Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariista ee waxaa shalayta ku geeriyooday magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, abwaankii marxuum Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Haddaba jaaliyadda reer Somaliland ku dhaqan cariga Britain ayaa waxa ay ka tacsiyadeeyeen dhammaanba tacsida iyo geeridaa ku timi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda Islaamka, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Haddaba dadkii aanu tacsida ka duubanay oo tacsi tiiraanyale halkaasi ka diray, hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan dee maanta waxaynu ka tacsiyadeynaa abwaankii weynaa Maxamed Warsame Ibraahim Hadraawi. Allah u naxariisto, sabir yeemaan. Ilaahay gurigiisii rasmigaa buu tegey. Ilaahay qabriga ha nuuro, jannadii firdowsana Allah ka waraabo.
Dee taariikh weyn le buu ahaa ninkaasi oo Soomaali meel kastoo joogto la yaqaano oo howlihiisii waxqabadkiisii oo dhan lala socday. Marka waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiya bahdiisii iyo reerkii iyo innagaba. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Inaynu u ducayno un weeyaan maanta oo kale.
الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العظيم. Waxaan halkan waxaan sidii odayaasha iga horreeyey waxaan Ilaahay u weydiinayaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi Ilaahay in maalin wanaagsan buu godgalay. Waa Jimce, waa sayid alayaam, waa ciid. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wakiil ahaa qof maa min yoomin ما من مسلم يموت يوم الجمعة إلا وقاه الله فتنة القبر baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Inaan u dirno odageennii, abwaankeennii Maxamed Ibraahim Warsame oo shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa, maantana aaskiisii ka dhacay magaalada Hargeysa. Inaynu Ilaahay weydiino naxariista janno, Rabbi inuu ka waraabiyo, Ilaahay u dambi dhaafo, qabrigiis Allah uga dhigo rooda min riyaadi janna. Waxaan isla markaa iyadana raacinayaa tacsi labaad oo iyadana ku timi maanta Hadraawi laftiisa eedadii Ruma, Faadimo Warsame Siciid, oo saaka iyadana ku geeriyootay magaalada degmada Baaldhaye ee gobolka Togdheer, kadib shalay tacsidii Maxamed oo loo sheegay ay kooma ku gashay naxdintii halka ay ka qaaday, maantana ay ku geeriyootay.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Ibraahim Warsame, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inakuna waynu dhammaynaa, ha inooga daba naxariisto. Dadkii ehelkii uu ka dhashay iyo inta afka Soomaaliga ku hadashana Ilaahay samiriye iimaan ha ka siiyo.
Xaggan waxaan aan dhammaanteeda ka wada tacsiyadeynaynaa, ama aan ka tacsiyadeynayaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay u naxariisto. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Halkan waxaan maanta uga tacsiyadaynaynaa oon tacsi tiiraayela u fadhinaa inteedan halkan fadhidaa. Allaha u naxariisto Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo ahaa, siduu sheekhii horeba sheegay, ummad maha, qof ma ahayn, qof buu ka tegay, ummad buu ahaa. Allaha u naxariistaan leenahay, Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu halkan u fadhinaa waa tacsida waxa weeyaan abwaankeeni weynaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay ka maxay ahaatay ehelkiisii, qaraabadiisii iyo waxa weeyaan ummadda muslimiinta iyo dadka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika dega dhammaantood meel kastay joogaanba Ilaahay waxa weeyaan samir ha inaga wada siiyo.
Illah wa innaa ilaahi raajicuun. Ilahay waxaan uga baryayaa abwaan Maxamed Ibraahim Hadraawi inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Runtii waa geeri naxdin leh, dhammaan taabatay quluubta dad fara badan oo ku hadla afka Soomaaliga ah. Waxaan leeyahay Ilaahay idinkana qalbiga ha idiin qaboojiyo. Maanta way inaga hooseeyaa, qof walibana wuu dhimanayaa, xilligiisuu leeyahay, xilligiisii baa timi maanta. Marka waxaan leeyahay inuu Ilaahay isagana naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland iyo Soomaaliba uu ka siiyo samir iimaan.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Shacbi weynaha ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Somalilandba aad waxaan uga tacsiyadeynaya geeridii ku timi Hadraawi. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, oo nin qaaliya ahaa.
Oo afka Soomaaliga iyo ummadda dhiman afka Soomaaliga ku hadasho dhanba qaali ku ahaa ayuu ahaa. Nin Ilaahay hortii u shaqaystay oo macnihii wax wanaaga iyo ummadda magaraysa baraarujinteeda mar kastaba ka hadli jiray buu ahaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Aniga waa Maxamed Xuseen, waxaan taxsiinaya abwaanka weyn Maxamed Hadraawi. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ka dhintay, maahan mid qabiil ka dhintay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan abwaan caan ayuu ahaa. Waxaan u badnay ugu taxsiinaya ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ehelkii iyo qaraabada ka geeriyooday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga taxsiinaynaa abwaankii Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Hadraawi. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto Ilaahay samir iyo imaana ka siiyo, iyo ehelkiisana samir iyo imaana ka siiyo.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan maanta tacsi tiiraanyale u diranaa abwaankii weynaa, rukun weyn oo Somaliland ama ummadda Soomaaliyeed ka baxay, oo Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Ilaahay ha u naxariisto, jannata firdowsa jannata aclaa Allah ka waraabiyo. Waa nin qaran. Waxaa kaloo iyadana tacsi geerina iyadana ka dambeysay maanta gooday eedadii. Ilaahay ha u naxariistay iyadana marxuumadaana.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Tacsi waxaan ka tacsiideynayaa oo Ilaahay ugu barya naxariista janna Allah siiya Abwaan Hadraawi. Anigoo ku hadlaya magaca Somaliland, ummadda Soomaaliyeed oo dhan intuu ka dhintay, waxaan uga baryayaa inay tacsi qiirale u wada dirayi doonaan, insha Allahu tacaala.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka ah, abwaan qiimo badan, hal abuur, aabbihii dhaqanka, hooygii murtida Soomaaliyeed, Hadraawi, Allahi raxman raaximiin, oo u hooyday gurigiisa rasmiga ahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Geeridu xaq weeye, waana jid aadanuhu wada marayo. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa inaga baxay tiir culus ka baxay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Aada iyo aad ayaan ugu tacsiidinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Saciid. Ilaahay u naxariisto. Geeridu xaq weeye, waana jid ina wada sugaya, safkaasaynu ku jiraa, marba qof baa loo yeedhayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna samriya imaan Ilaahay ka siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan tacsi ugu diraynaa ehelkiisii iyo qarankii iyo dadkii uu ka baxay abwaankii weynaa.
Ayaan Taromsa ah. Waxaan tacsi tiiraanyale maanta halkan uga dirayaa abwaanka weynaa ee ka baxay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Abwaanka Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridiisa wayna damaqday waanu, laakiin waa xaq Ilaahay subxaana watacaala baneeye. Kullu nafsun daa'iqatilmowt, waa la dhimanayaa, tayna meel loo soo jira Allahu aclam, laakiin kala xanuun badan geeridu. Abwaanka waan iska jecleen inuu noolaado, laakiin Allah baa naga jeclaaday. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa jannooyinkiisa tan ugu qiimaha badan ee ugu qaalisan Ilaahay inuu geeyo, Ilaahay inuu qabriga u nuuriyo, Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo, Ilaahay inuu ummadda uu ka baxay ee Soomaaliyeed uu samir buuxa ka siiyo, gaar ahaan familkiisa, gaar ahaan fanaaniinta. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo.
Caynaawi Cismaan Ducaale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.